Legend baa dhintay, Burgal aabbahay baa dhintay maanta, ninkii adduunkaani keenay. Dee legend geeridiisa looma ooyo, waa loo dabaaldegaaye. Sida caadiga khamri ma cabo, laakiin maanta champagne baan madaxa ka jaraa. Commentiga iyo waxaasna oohin aan ku arkin, meeshaan oohin loogama baahna, ma garatay?
Waxaan doonayaa oo maanta muuqaalka islamarkaana aan idiin duubayay u quseeyaa wiilkii aan barnaamij ku daafuray, mise sidaa title kusoo aragtaybo, wiilka asaga wuxuu joogaa caasimad dalka Talyaani, magaalada Roma. Wiilkan inta badan dadka Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalaan inta badan waxay ku eedeyn jireen inuu micnaha Muslim ahayn, uu diimo kale uu haysto. Taa laakiin annagu nama quseyso maanta, arrimahaasna kama hadleyno. Laakiin waxyaalaha la yaabka leh ee maanta dadka Soomaaliyeed aad uga yaabiyey, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan, wiilkan wuxuu isticmaalaa aalada la TikToka. TikTokana inta badan waxaa isticmaalaa dhalinyarta da-dooda ay ka yar tahay 30 sano iyo wixii ka yar. Dadka maanta marka aad bay wiilkan oola yaabeen, weliba kuwa muuqaalkiisa daawadeen. Wiilkan aabihii baa dhintay. Waxaa leenahay markood Allah u naxariisto. Isaga hadduu micnaha isaga dheh waaya, annagaa u dhehenaa. Kolay wuxuu ahaa aaba Soomaaliyeed. Wiilka wuxuu yidhi: "Anigu aabihii baa dhintay, waxaan doonayaa in micnaha maanta aan mashxarado, in maanta aan dabaaldego, isla markaana qamre ma cabi, laakiinse ina cabitaano kale inaan cabo ayaan doonayaa oo champagne wax noocaasuu sheegay isagu. Anigu ma kala garanayo different u dhexeeya champagne iyo sidoo kale qamriga, ma kala garanayo, because cabitaanada noocaas oo kaleta ah qof muslim ahay nin saa u kala garanayo miyi. Okay, wiilka marka aabihii wuxuu yidhi, maadaama aabihii u dhintay, waa aabihii isaga dhalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay inuu isagu dunida imaado lahaa ayaa maanta dhintay. Wuxuuna u hadlayaa qaab noocaas ah. Weligeed ma aysan dhicin, mise intaan social media ku jiray oo muuqaal aan baahinayay dadka macnaha muuqaal u duubayay, dhacdo noocan oo kaleeta ah weligay ma arkin. Waan arkay nin micnaha ficil xun sameeyey oo waalidkii u gacan qaaday, kadibna saa ku dhinto waa arkay. Laakiinse nin aabihii dhintay oo micnaha qaab nooca u hadlayo, micnaha waa dhifi naadir in micnaha la arko. Wiilka marka hadaladiisa waxaan maleynayaa inta badan waa soo daawateen. Inta kalena wuxuu sheegayaa, uu leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa in maanta aan cabo, mana doonayo," buu yidhi, "qaybta commentida inay usoo qortaan aabbaha Allah u naxariisto, iyo sidoo kale ma doonayo inaa oohin iisoo qortaan." Ninka ragga wuxuu leeyahay looma ooy, anigaaba oonin buu leeyahay, anaaba doonaya inaan cabo baashaalo, iniga marka maxaa soo qoraysaa? Runtii arrintaa ayada ah waa arrin la yaabkeeda wadato. Wiilkan baana sameeyey. Wiilkan horta waddooyinka inta badan uu ku socdo, waxyaalaha uu sameeyo mararka qaarkood markaad sii fiiriso wax wanaagsan maahan. Waxaa malanaya inuu muuqaalkii haatan aan duubay inuu daawanayo. Haddii uu muuqaalkii daawan, waxaan leeyahay: war niyahow, Alla subxaana wa tacaala kuu gargaaro, gargaara Alla dhankiisa ayaa u baahan tahay, Allana adiga ha kuu naxariisto. Aabbaha uu dhintay acmaashii uu shaqaystay ayuu micnaha aakhir la tegayaa, Ilaahay hortiisana uu la tegayaa. Cid kastoo micnaha dee muslimna way ogtahay inay dhimanayso, inkastoo la kala horeeyo. Laakiin dadka muslimiinta ah markuu qof dhinto waxaa la yidhahdaa Allah u naxariisto, waa loo ooyaa. Micnaha oohinta sometimes waa dembi, laakiinse qofka micnaha waalidkaada markuu dhinto, Allah subxaana wa tacaala musiibada noocaasa nooma keeno. Waalidiintaydu labadaba ii noolyihin, alxamdulilah. Laakiin haddii ay dhacdo, jirka ayaa oonayo. In micnaha aada uusa barot xogaa waa iska dee wax karaahiye weeyaan, laakiin qofka jirkiisa ayaa micnaha ilmeynayo, jismi ahaantiisi iyo micnaha asagaa isbedelayo. Intaana waa xanuunka ismarkaana tirada badan ee uu dareemayo. Xag markii loo fiiriyo, waalidkaadii kusoo barbaariyey, waqtiga arti kugu soo bixiyey, korintaada lahaa, haddii maanta isagoo micnaha tiisii imaatay oo la ogyahay in cid kasta ay dhimanayso, xanuunka gaarka ee leedana aan garan karo, oo kuwa badanoo saaxiibo ana maanta waalidiintooda aan haysanin, Allah u naxariistee, iyo xanuunka ay mareen anigu arki jiray, iyo wiilkan qaabka u hadlayo, runtii markii xag loo fiiriyo waa kaafi kala dheri, aad baynu kala fog yihiin. Waxaan rabnaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda kow waa inay akhlaaqda baraan. Siduu cunugaada kugu naxariisto waa in adigu naxariista aa bartaa. Aayad Qur-aan baa kusoo degtay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Waalidku micnaha inaa u asxaanfasho, runtii aayad Qur-aan baa kusoo degtay, waa waajib ku saaran. Runtii qofka micnaha caasi waalideynka ahna ma wanaagsan oo adduunna kuma liibaanayo, aakharana Alla subxaana wa tacaala waa kuu sheegayo.
Naar iyo janno Alla subxaana wa tacaala uu sameeyey, labadaba waa loo shaqaystaa. Naarta micnaha waa loo shaqaystaa, sidoo kale jannadana waa loo shaqaystaa. Nin kastana tuu shaqaystun buu aadayaa oo. Laakiinse waxaa la doonaya waxa weeye waalidiinta xitaa ay ku qasban yihiin ilmahooda marka koowaad ay yaryihiin waa in basica ay kasoo diyaariyaan dhanka diinta ah, waa inay shareecada Islaamka soo baraan, waa in micnaha waalidiinta ay ogaadaan war cunugaada haddii beri sidan uu sameeyo maxaa dhici karo, adigu maxaa kaa imaan karo. Ninka arrintiisa kama hadlayay, isagu micnaha hoshiis waa caddaystay, waaweynka waa ninkaas arrintiisa. Laakiin waalidiinta haatan muuqaalkii daawanayso waxaa le waxa weeyaan cunugaada hadduusan salaada ku fiicnayn, hadduu Alla subxaana wa tacaala ilaa qaadan lahayn, hadda micnaha training garee, islamarkaana waxaasoo dhan bar, siduusan beri sida wiilkan oo kale oo waalidkiisa dhintay qaab noocaas uga hadlay. Qofka markuu sidan u hadlaya marka xag loo fiiriyo micnaha doqonim uma geenaysa, laakiin jaahilnima u geynaysaa, because waxbaa la soo barin, diintii baa la soo barin. Alla subxaana wa tacaala dhut ubadkaada wuu ku weydiinaya haddii micnaha sida saxda ahayd, maadaama ilmuhu ay yihiin ammaano Alla subxaana wa tacaala na ku dhiibtay, sida saxda haddii aa uga soo bixi wayso mas-uuliyaddii micnaha waalidiinta, haddii ay isaa micnaha kasoo bixi waysane aakhira adiga ayaa la weydiinaya. Marka ilmaheennu aan tarbiyeysano, ilmaheennu aan shareecada Islaamka iyo sidoo kale diinteennu aan barno, ilmaheennu micnaha aan ku tarbiyeyno sida micnaha waddada saxda ah Alla subxaana wa tacaala ku hadeeyo, annagana Allah nagu hadeeye waddada saxda ah aan barno. Micnaha waxaa weeyaan haddii aan barno waxyaalo fara badanna aysan dhici lahayn. Waxaan rabaa marka wiilka haddii aan topiga kusoo laabto, waan ka baxaye. Ninka asaga ah markuu micnaha muuqaalka noocaas soo duway, dadka Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarta u badan yihiin reaction fara badan bay ka bixiyeen. Dadku qaar waxay u qoryihiin Allah ku soo hanuuniyo, Allah subxaana wa tacaala ha ku qaado, gaal baa tahay, waxaasoo dhan. Marka ninku Allah subxaana wa tacaala uu hanuuniye ayaa hanuunsan, laakiin qofka micnaha inaa caaso waxba kuma soo kordhinaysa, laakiin inaa wax u sheegto oo micnaha waddada islamarkaana u hay inay khalad tahay in micnaha saan uga dee u sheegto micnaha kala dhacisana iska qurux badan tahay, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel isagu dhankiisa u imaado. Laakiinse haddii qofka aad aflagaadiiso oo caaso waxan uu sii fogaanaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed yaysan ninka asaga sii fogeynin, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo barya. Sidoo kale aabbaha maanta dhintay ee islamarkaana ilmihiisa mise wiilkiisa aan garab ka helinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, si jamaca ugu soo duceyn. Kolley waxaan filayaa inuu aabba Soomaaliyeed ahaa. Inagana saaxiib yaal muuqaalku aad ila dheeraada, aad baa u mahadsantihiin runtii. Waan iga mahad celinayaa sida ismarkaana quruxda badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan Haye Media soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaanka kun ee ismarkaana igu xiran. Haddii aad horjoogtana aad ayaa u mahadsantihiin.